نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan jecelahay inaynu isxasuusino xadiid nebiga laga soo wariyey sala allahu calayhi wasalam, min xadiid Cumar bin Alkhadaab radia allahu canh, wasaxaxahu Alalbani wagayrih. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa walaaltinimada iyo caynka laysu jeclaado iyo dadka xaqa isu leh iyo maqaamkooda iyo halkay joogaan ay Ilaahay ka taagan yihiin yowma alqiyaama. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina lilaahi cibaada, Ilaahay addoommuu samaystay, addoommuu leeyahay. Laysuu biambiyaa, addoommada la tilmaamay nebiye ma aha. Qofka nebigana waynu garanaynaa maqaamkuu taagan yahay iyo meeshuu Ilaahay ka taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Waa qof uu Ilaahay soo doortay oo xul ah, waa qof Ilaahay dadka uu ka fadli sarraysiiyey, waa qof Ilaahay uu jecel yahay, uu kana ilaaliyo wixii macaasiga iyo dembiyada waaweyn. Nebi Maxamed markaa wuxuu tusaale u soo qaatay, wuxuu yidhi dadkani ma aha nebiyo, wal qofka nebiga waxa hogaamiya waa waxyi Ilaah. Dhacdhac iyo dembi iyo xan iyo balaaye iyo dilis iyo xadis iyo waxa uu ka fogyo uu ka hufan yahay. Wuxuu yidhi dadkan Ilaahay abuurtay maaha buu yidhi nebiyo, walaa shuhadaa, qaar naftooda Ilaahay hortii u horay oo intuu reerkiisii ka baxay, carruurtiisii ka tegey, meeshuu ku noolaa iyo gurigii raaxada ahaa uu ka baxay, ayuu dagaal Ilaahay hortii u galay, waa la dilay, waa shahiid. Wuxuu yidhi laakiin yaqbidhum alambiyaau waashuhadaau yowma alqiyaama min makaanatihim min Allah. Laakiin buu yidhi dadkan aan laga hadlay, dadkan laga hadlayo waxaa ka hinaasa yowma alqiyaamaha nebiyada iyo shuhada ayaa ka hinaasay meeshay Ilaahay ka taagan yihiin subxaanahu wa tacaala. Yacni waa dad Ilaahay soo dhowaystay, waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamaha markuu qof waliba uu leeyahay nafsi nafsi, marka nebiyadu ka yaacayaan carruurtooda iyo ummadahooda, markay carruurtu iyo waalidku kala yaacayaan, markii labadii isqabay ay isdafirayaan, wuxuu idhi nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkaasi waa laga hinaasaya halkay Ilaahay ka taagan yihiin. Saxaabadii nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa ay aad u jeclaysteen inay ogaadaan dadka Qaaluu sifhum lana yaa rasuula Allah, bal dadka sidaasa aad tidhi maqaamkaasay Ilaahay ka joogaan, halkaasay Ilaahay ka taagan yihiin, bal noo tilmaam maxay yihiin. Nebiye ma aho adigan tilmaamay, shuhadana ma aho adigan sheegay, maqaamkan maxay ku gaadheen, maxaanay yihiin? Nebi Ilaahay, bal noo tilmaam oo noo qeex. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inahum qowmun taxaabow birawxi illaah min gayri arxaamin baynahum. Wuxuu yidhi dadka sidani waa dad Ilaahay hortii isu jeclaaday, Ilaahay dartii ayay isu jeclaadeen, min gayri arxaamin baynahum, ayagaanay ka dhaxaynin xidhiidh dhiigi, oo aanay isku abtirsanaynin, oo aanay isku degmo ahayn, oo aanay isku waddan ahayn, oo aanay isku af ahayn, Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen buu uhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaa amwaalin yatacaatawnaha, lacag u dhaxay, lacag dhex taalla oo business dhex yaalla oo tijaarad ay ka warwarayaan haddii aanay isku wanaagsanani inay kala boodaanay khasaarayaane meesha ma taalla buu uhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wallaahi inahum la nuur wa inahum calaa nuur. Wuxuu yidhi Ilaahay kuwa nuur buu siiyey, nuurra way ku taagan yihiin yowma alqiyaamaha, laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas walaa yaxzanuuna idaa xasuna annaas. Maalinta la cabsoonayo ee la wada gariirayo ee nin walba ka warwarayo sayi'aadku dembiyadu ku dhacay, ayagu ma naxayaan mana warwarayaan, walaa yaxzanuun, mana murugoonayaan, ka warwari maayo, wax kaloo xanuun ku dhici maayo. Dadkaasi waa dad Ilaahay hortood, Ilaahay hortii isku jeclaaday, iskuguna yimi, wax kale iyo mas'alad kale oo isu keenay ma aha, mana jirto. Waxaan Ilaahay weydiisanayaa markaa inuu dadka innaka inaga dhigo, inuu inaga dhigo dadka yowmalqiyaamaha marka la yimaado ee lasoo xashuro, uu sidii Ilaahay yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinta aanay xoolo iyo magac iyo maqaam iyo wax kale aanay anfacaynin, inuu Ilaahay dadka inaga dhigo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay hablo iyo marwooyinba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan ayuu nagu manaystay. Diintanna waxa ugu wanaagsan ee lagu asaasaa waa jacaylka, waa maxabata fillah, ina Ilaahay dartii. Anoo jecel maanta inaan hadalka soo gaagaabiyo, waxaan jecelay inaan xadiid kale isxasuusino, kabacdina idiin warramo. Waayo qofku haddii aanu ogeyn wixii dhacay ma fahmayo maanshuu taagan yahay. Haddii aanu fahamsanayn maanta, mustaqbalka kama talin karo. Xadiiska labaadan ku soo gunaanadaya hadalkan gaaban waxa weeye xadiid la yidhaahda, xadiiska waxaa soo wariya nin Abu Idriis Alkhawlaan la odhan jiray raximahu llah. Abu Idriiskaasi wuxuu ka sheekaynayaa arrin ku dhacday. Xadiiskuna waa saxiix, saxaxahu Alalbani wagayri aw atharkum. Wuxuu yidhi Dimishiq, masaajida Dimishiq baan soo galay. Waxaan la kulmay buu yidhi dad xalaqad intay fadhiistaan nin dhalinyaro ah uu dhex fadhiyo. Hadalka markay isku celceliyaan wax isku afdhaafaana hadalka inankaasay u gudbiyaan. Ninkan dhallinyaradii waa nin qurux badanoo Ilaahay haybad siiyey buu yidhi, oo aamusan oo aan hadlaynin ilaa wax la weydiiyo. Ninii ag fadhiya ayaan gacanta qabto, waxaan ku idhi: waar ninkan hadalka loo celinayaa amarkiisana laga fulayaa oo waa ayo ninkani, waa ayo? Wuxuu yidhi ninkani waxa weeye ninkii la odhan jiray Mucaad binu Jabal radia Allahu canhu. Mucaad binu Jaballa waa ninkii nebigu sala Allahu calayhi wasalam Intii aanu dhimanin intuu nebigu soo qabtay buu yidhi, "Mee Mucaad?" Markaasuu yidhi, "Waykan yaa Rasuula Allah." Markaasuu wuxuu yidhi, gacantuu qabta farahayga iyo farihiisa ayuu sidaa isu dhex geliyey. Gacantii buu igu mitid buu igu noqday, buu igu qabtay. Wuxuu yidhi, "Yaa Mucaad," waa ninkan xadiiska inoo soo warinaya adkaarta bacda asalaa, subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo Allahu akbar. Waxa weeye ninka inoo soo warinaya waa ninkuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay inuu noqonayo imaamka culammada yowma alqiyaamaha. Wuxuu ahaa nin nebigu aad iyo aad u jeclaa oo dhallinyaro ah, oo 33 jir buu ku dhintay ninkaasi. Wuxuu yidhi, ninkii markii lay tilmaamay ayaan wadnahan ka jeclaaday ninkaa. Isma naqaano, waxba namay dhex marin maslaxad ah, inan kama qabo, asna inan ima weydiisanin, business iyo tijaarad iyo ganacsi nooma dhexeeyo. Ilaahay hortii baa ninka halkaa uga jeclaaday buu yidhi. Habeenkii buu yidhi waan soo guureeyey, waxaan isiri masaajidka maanta caawa iyo cid kaaga horraynin, salaata subax intaa dadku aanay imanin baan masaajidkiisa soo xaadiriyey. Waxaan ugu imi buu yidhi ninkiiyo intuu salaadii intuu masaajidka iga soo horreeyey salaad qabsaday. Waan sugay buu yidhi. Markaa waan sugay, waan isgarab taagay, waan sugay. Markuu salaaddii dhammaystay ayaan intan xagga hore ka iman sor taagay. Markaasaan ku soo foorarsado, waxaan ku idhi, "Ilaahay dartii baan kuu jecelay, Ilaahay dartii ayaan kuu jecelay." Wuxuu idhi intuu kor ii jalleecay ayuu, "War ma kaa daacad baayo? Ilaahay hortii baad ii jeceshay?" Wuu i dhaariyey buu yidhi. Waan dhaarto, waxaan idhi, "Wallaahi Ilaahay dartii ayaan kuu jecelay." Wuxuu idhi wuu igu celiyey saddex goor. Saddexda goorra wuu i dhaariyey, saddexda goorra waan u jawaabay. Markii ugu dambaysay buu yidhi intuu isoo qabtay buu yidhi, "Ibshir, fa innii samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama yaquul." Waan kuu bushaaraynayaa, soo dhowo buu yidhi, nebigii Ilaahay baan ka maqlay arrine. Ilaahay buu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Wajabat maxabbatii," maxabbadaydii iyo jacaylkaygii waxay waajib u noqotay afar qof, afar nooc, afar gurubay maxabaddii Ilaahay waajib u noqotay. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, "Lilmutaxaabiina fii," dadka aniga dartay isu jeclaada, Ilaahay maxabaddiisu iyo jacaylkiisu waa u waajib. Ilaahay naga dhiga kuwaa. Wuxuu yidhi, "Waalmutajaalisiina fii," iyo dadka intay isa soo urursadaan aniga dartay u wada fadhiistana, maxabadda Ilaahay, jannada Ilaahay iyo maxabadda Ilaahay waa u waajib. Kuwana Ilaahay naga dhigo, aamiin dhaha. Waayo halkan waxaynu u fadhinaa waa fadhi, waa Ilaahay dartii, maaha wax kale. Kuwa Ilaahay haynaga dhigo uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Wuxuu ku saddexeeyey, wuxuu yidhi, "Waalmutasaawiriina fii," iyo dadka Ilaahay dartii isu soo siyaarta, xan iyo xamasho iyo heblaayaa la furay iyo heblaayaa la guursaday iyo heblaayaa la doonay iyo heblaaya caynkaasa iyo heblaaya inanka ka xumaaday iyo inantii ka xumaatay iskuma soo siyaartaan, waxay isku soo siyaartaan Ilaahay dartii. Kuwaana maxabaddii Ilaahay waajib bay u noqotay. Kuwaana Ilaahay naga dhigo. Ta afaraada ku soo gunaanaday waxa weeye, qaala, "Waalmutabaadiliina fii," kuwa Ilaahay dartii wax ula baxa, kuwaana Ilaahay naga dhigo, aamiin dhaha. Markan intaa ku soo gunaanado, waxaan idinka sheekeynayaa haddaba Kanada ayaan idinka warramaya iyo xaaladda muslimiintii caynka tahay iyo halkaa nala gaadhsiiyey iyo halkaanu joognay. Kanada waxaa Soomaalidu ay soo galeen, ay soo qaxeen 1989, waa 1989-kii wixii ka dambeeyey. Markii la soo galay, khayrra waanu keennay, sharra waanu la kulannay. Khayrkii aanu keennay wuxuu ahaa diintii aan dadkii ku fidinnay Oo dumar faro dadkii Bakistaantii iyo Hindidii iyo Carabtii iyo wixii markii hore diintoodu waa diin yar bay haydoo lagana xishoodo lagana baqo, oo qofkii doonaya inuu xijaabto intaanu guri ka bixin warwar baa dili jiray. Oo gabadha Carabiyadii ama gabadha Bakistaaniyadii markay baxayso xijaabka halkaasay saari jirtay. Ayaa waxaa soo degay maraakiib dad dumar Soomaaliyeed oo jilbaabka jiidaya. Alxamdu lilah. Dadkii Hindidii iyo Carabtii nala deganaa markay arkeen dhiiri baa gashay. Waxay yidhahdeen, kuwan dadka madmadoowe shalay soo galay hadday diintooda caankaa u adkaysanayaanay dan ka lahayn, inankii meeshan ku korray ku dhalanay maxaynu uga baqaynaa teenoo ayaga qudhoodii xijaab iyo jilbaab iyo niqaab bay ku daateen. Ilaah u barakeeya. Mushkiladan kala kulana kale, laakiin mushkiladan kala kulanay waxay ahayd waxaanu u nimi dowladdii oo na sugaysa. Dowladdii markaa waxay gacanta ku haysaa dad madmadooba loo yaqaano Jamaicans oo reer Jamaica ah. Dowladda khaatiyan bay ka taagantay, ma shaqaystaan, iskuulle ma tagaan, gangs bay wada samaysteen. Maalin o dhan dhallinyaradii way hurudaa, habeen oo dhan ayaga baa islaynaya ama waxbay dilayaan ama waxbay soo xadayaan. Qoysaskii ugu horreeyee Soomaalida waddanka yimi waxay dowladdu aragtay inay dadkan Soomaaliyeed dad nadiifa ay yihiin, dad nadiifa. Aqal baa la soo gelayaa, dabadii iska wasikhay tahay, aqalkii baa la soo gelaya, aqalkii gabadhii Soomaaliyeed fadhi carbeed yaro meel allaale iyo meel ka keentay aan la garanin baa horta u yaalla. Daahayo gidaar ilaa iyo gidaar oo gidaaradiiba ay ku qarisay oo waaweyna si talo ma wax ka keentay waddankiina way suratay. Guriga marka la soo galo uunsi baa sankaaga. Gaaladii baa naga yaabtay. Gaaladii marka waxay yidhaahdeen, dadkan Jamaicanka ah ee drugska iyo khamriga iyo xashiishadda iyo hablihii oo ay xumeeyaan iyo iyagoo ismarinaya, maa inta ka saartaan systemka dadkan Soomaaliyeed soo gelisaan. Systemkii baa annakana la wada geliyey, waana lagu wada guryihii baana lagu guray. Dadkii Soomaaliyeed markaa way farxeen. Waxaa dhacay markaa deris kalena waa naloo dhigayo. Subxaan Allah, markaad gaalada aad fahamtid siday u fakirayaan, ninkan cadi siduu u fakirayo waa cajiib. Waxuu sameeyo Ilaahay hortii horta ma jirto, wax walba wuu xisaabiyaa, waxna wuu uga jeedaa. Waxay arkeen markaa inay dadka Soomaaliyeed sida digaagga u dhalaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mid waliba toddobay haysaa, sideed bay haysaa, halkaa way wada ordayaan. Waxay ogaadeen markaa gabadhan Soomaaliyeed iyo ninkan Soomaaliyeed siday u dhaqmaan. Diraasad wanaagsan bay nagu sameeyeen. Waxay ogaadeen ninka Soomaaliyeed inuu markuu waddankii uu joogay shaqadiisu ninka caadiga waa inuu subaxdii ka lahaa, duhurkii buu soo noqonaya, wuu qadaynaya, wuu baxaya, casarkii wuu maqan yahay, laga yaabaa habeenkii inuu soo noqdo, carruurtiiyo huruda. Mas'uuliyadda guriga waxa xambaarsan hooyada. Way u fakireenoo waxay ogaadeen ninkan Soomaaliyeed inuu asagu guriga atoore ka ciyaaro oo amarka uu bixiyo. Amarkii bay kala beddeleen. Gabadhii Soomaaliyeed oo waddankii markii ay joogtay ninkeeda masruufka weydiisan jirtay oo odhan jirtay, hooyaday baa baahan, walaashay baa baahan, aabbahay baa baahanay, wax soo sii, ayaa inta ninkii laga soo wareejiyey miisaaniyaddii ayadii loo dhiibay. Waxa intaa loogu daray, waxaa la yidhi, carruurtan aad sida maasha Allah meel walba xiimaya, intana waxaad ku qaadanaysaa lacag. Ayadina waa loo miisay. Wadaadkii guriga atooraha ka ahaa ee Soomaaliya ka talinayey ayaa wuxuunbuu is arkay asagoo labayka allahuma labayka, oo gurina aan ka talin karaynin, shilina aan haysanin, gabadhiina shaxaadaya. Xaaskiibuu shaxaadayu leeyahay, bal ii yara dhiibde, waxaan tegayaa, waxaan ka soo sheekaynayaa maqaaxidiya.
Way ugu talagaleenoo ninkiiyo gabadhii bay isku dhufteen. Ninkiiyo gabadhii markay isku dhaceen, gabadhii waxay tidhi ninkii, "Halkaa istaag." Waa Kanadan ka hadlaya, anugu kama hadlayo meel kale. Halkaasay tidhi, "Istaag." Ninka Soomaaliyeed ee Canada jooga ama wuxuu ka mar guriga uu soo galo, eg dumarka xarfaddu, mar guriga soo galo hadduu arko kiish madow waa kiishashkii xashiishka albaabka hor yaalla, waa ka shubaha, soo noqo, waxba albaabka garaacin weeye. Waa maryahaagiibaa dabadda ku yaalla ee dhaqaaji. Raggiiyo dumarkiiba horta waa la kala kaxeeyey. Yaa soo hadhay markaa? Waa carruurtii. Waa inaloo fakiray. Anigu markan waddanka imi ilmo yar baan ahaa. Sharciga waxaa laygu siiyey 15 miridh, 15 miridh. Maxkamad layma marin, waxba layma odhanin. Maadiga haa oo keligaa baa socda, welcome baa laygu yidhi. Islaantii marka hooyadii waxaa lagu mashquuliyey arrimo. Carruurtii, odaygii halkan buu taagan yahay, gurigii ma imanayo. Ragga Soomaaliyeed dabeecad bay leeyihiin, markay gabadha isku dhacaan, gabadha iyo carruurta buu israaciya, labada wuu furaa. Halkaasuu carruurtii buu iska taagay, hayse buu ihi waaye. Halkan bay markaa ayadii jilbaabka ayay baskeed la fuushaan carruurtii. Jilbaab dheer bay baraf la dhex martaa, malcaamadii bay geysaa, way ka soo kaxaysaa, iskuulkii bay qaar markay yaryar yihiin ay ku hor sugtaa. Shaqadiiba ayadii bay ku dhacday. Carruurtii markaa way waaweynaadeen. Markay carruurtii waaweynaadeen, qolooyinkii laga saarayey guryaha, ilaa maalin qura lagama saarine, ayaa waxay ku sii wada tallaaleen carruurtii Soomaaliyeed wixii ay samayn jireen oo dhan: khamrigii, xashiishadii, dilistii, waxxadistii, gangsters. Yaryarkii yaraaye waddanka yimi af Soomaaligii way ilaaween, Ingiriis bay kula hadlayaan islaantii. Yaryarkii markaa annaka waa nala eegaa ida kolley halkanba waa leediina. Macallimaddu iyo macallinka ka dhiga carruurta yaryar wuu basaasaa, way waraysanaysaa: "Maxaad samaysaa weekendkan?" "Oo maan bixin." "Oo waayo?" "Hooyada baa i dishay." "Oo maxay kugu dhufatay?" Dacaas waa child abuse. Ilmihii guriga loo celin maayo, iskuulka ayaa laga qaadaya. Hof waa laga qaadayaaba. Islaantii baa la odhanayaa, kii soo ashkatooday qura laga qaadi maayo. Waxaa la leeyahay wixii 18 jir ka yar guriga jooga waa lagaa qaadaya, waayo mas-uul maba tihid. Hooyada Soomaaliyeedna dee markuu ilmuhu isyaro waalwaalo maxaa lagu sameeya? Dee waa la dhirbaaxa, dhirbaaxay kaga soo jaraysaa bab taasa caynkaasaa la isku fahmaa. Yaryarkiibaana laga ururiyey. Way noo fakireen yaryarkii markaa intay naga ururiyeen dad Soomaaliyeed ama muslimiino umay dhiibine, waxay u wada dhiibeen gaalo. Waxay u wada dhiibeen dad weliba gaalo maahee kiniisadda ku xidhan, weliba qoladan United Church ayaa carruurtii Soomaaliyeed loo dhiibay. Carruurtii Soomaaliyeed diin garan maayaan, wixii ay yaqaaneen qur'aankii garan maayaan, de waabay ka masaxantay markay dhowr sano ay ka maqnaayeen. Qolo la yidhaahdo Child Aid Society ayaa jirta oo hadduu ilmuhu uu mar galoba sida looga soo saara ay adag tahay. Kuwiibaa ilmaha ugu yar baa la meermeerinaya 3-4 sannadood. Ilmihii oo aan Soomaalina ahayn Soomaaliya haddii la soo celiyo ayaa lagu soo celinaya. Nidaam kalaa markaa naloo sameeyey, nidaamkii oo ah dadkan cadcadee waddankana keenay waxay ugu talagaleen carruurtan Soomaaliyeed ee waddanka la keenaya inay kuuli noqdaan. Kuuligu markaa waa maxay? Ilmuhu garan maayo. Waxaa la odhanaya waxaad qaadanaysaa math baad qaadanaysaa, xisaab baad qaadanaysaa. Xisaabtii laakiin xisaabta inankan cad la siinayo iyo inankan Soomaaliyeed way kala duwantay.
Midna waxaa ku jirta P, P, midna D. Maxay ku kala duwan yihiin? Inankan Soomaaliya subject maadadan uu qaadanayo waa maadad loogu talagalay inaanu jaamacad ku gelin, oo markuu high schoolka ka soo baxo, uu dhammeeyo, uu isahdo jaamacad doono, waxaa la odhanayaa: "Hayaay, shahaadadan intaasoo course baad qaadatay, maadadaas caynkaas wey, nambarkaasay leedahay. Waxaa lagaga baahan 2 sannadood oo kale inaad college gashid sidaad u gaadhid darajad aad jaamacad u geli kartid." Waa naloo fakiray mogta. Ilmihii Soomaali 18 jir, 17 jir weeye. Wuxuu arkayaa wixii kale, dadkii xaafadii wacaynka, odaygu hadduu shaqeeyo, shaqo yaroo silcu iska haya, maalina lasoo eriyayo, maalina uu kala hayo, maalina caynka, ama taxi yar buu fuushan yahay. Marka ilmihii marka wuxuu samaynayaa, wuxuu odhanayaa: "Maba doonaya iskuul anigu, haddaan xashiishad iibiyo ama wax soo dhaco, intuu aabbahay ku sameeyo sanad bil baan ku samaynaya." Carruurtii marka waxay u baydheen intooda badan, weliba inamadu waxay u beedheen marka inay xashiishadii iibiyaan, inay wax dilaan, inay wax dhacaan. Jeelalka waxaan la yidhaahdo juveniles baa jira. Juveniles waxa weeye ilmuhu intaanu 18 jir gaadhin wixii ka yar, qaangaadh weeye. Markaa iyaga weeye. Soomaalida boqolkiiba jeelalka 75 waa Soomaali. Hadda waa waddankii oo dhanba 75 waa Soomaali. Maxaa looga jeedaa marka? Ilmihii Soomaali markuu ka soo baxo jeelka, waxaa la gelinayaa inuu yahay criminal record inuu leeyahay, shaqo wanaagsan heli kari maayo. Hadduu isahdo isdabaroo naftaada dib u soo noolaysiiyo, ishagaaji, meel uu gaadhi karayaa ma jirto. Noloshiisu marka waa ka kac. Marka muxuu samaynayaa? Dee waxbuu dilayaa, waxna wuu xadaya, waxna wuu dhacayaa, shaqana qaban maayo. Guryaha waxaa noo jiifo iga Ilaahay igu og yahay, qaar hooyooyinkood inta soo hadleen, "Hooye," bay tidhi, "Sheekh Saciidow, inan yar islaamiyana marmar baad moodaa inaanay carruurta kaba weynaanin." Waxay tidhi, "Hooye, inan yaro guriga ii jooga ayaan doonaya inaad u timaadaad la hadashid. Muxuu qabtaa?" baan ku yidhi. "Waxba ma qabtay, guriguunbuu hurdaayo, maalin o dhan wuu hurdaa, habeen o dhan wuu maqan yahay." "Haye, cuntada yaa u kariya?" "Hooye, dee anaa u kariya, anaa wax yar ku rida." "Maryaha yaa u maydha?" "Dee anaa u maydha." Yu kale maxaa shilin ma haysto oo baska lacagta yaa siiya? "Dee aniga wixii lay siiyaan siiya." "Oo inanku waa imise jir ma?" 33 jir bay tiri. "Hooye, waa ilmo yaro, waa 33 jir, 33 jir weeye." Mase ka waran, hudheel ayuu inankani degan yihi, hudheel buu degan yihi. Maryaha waa loo maydhaa, sariirta waa loo goglaa, guriga waa loo fiiqaa, cuntadiisu waa u sii diyaar, qadadiisa iyo quraacdiisa iyo cashadiisu miiskay taallaa. Muxuu u shaqaysanayaa? Waxba u shaqaysan maayo. Sheekada ayaan waxaa noo dheeraatay markaa. Waxaa cajiibka, subxaana Allah, 2008-dii ayaan xaafad baan degay. Xaafadda waxa weeye waa xaafad cusub. Xaafaddii waxaad ugu tegaysaa dad wada cadcad oo dee waa aqalo waaweyn oo qurqurux badan oo baabuurta taalla waa wada BMW, Mercedes oo xaggayga qaali ah. Waan soo degay, jaarkaygaan eegay, nin cad baan filaye, waaba nin Jamaicana. Ka kalaan eegay, waaba rasta Jamaicana. Ka kalaan eegay, waa mid kaloo madow. Waan yaabay, waar dadkani dadkii annakana lagu bedelay miyaanay ahayn? Mee way yihiin. Oo haddaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay markuu systemku eriyey ayagii ayay dabadda lasoo dhigay. Dabaddii ma lasoo dhigay, dee nin wala markaa wuxuu is yidhi, "Adigu isdabar." Jaamacaddii bay wada galeen, waxay ka soo wada baxeen jaamacadihii. Dhallinyaradii Jumaykaanka annagu ka khashaafanay ayaaba waxay wada noqdeen managers. Waxaanu gaadhnay darajad gabadha Soomaaliyeed, wallahi waan xasuusanahay, marka dowladdu aqal ay siiso waxay odhan jirtay, "Jamaican miyuu degan yahay areadan?"
Haddii lahda haa, ma doonayo, iga celiya, meel kale geeya. Imika gabadha Jumaykaanka marka aqal la siin, waxaa Soomaali miyay ilahan degan yihiin Soomaali? Haddii lahda haa, iga celiya, odhan Soomaali mad la degaya. Halkay ku jireen ayaanu gallay. Carruurtii Soomaaliyeed marka waxay noqdeen dee waar intooda inamadu maaha hablaha, inamadu intooda badani waxay u baydheen caynka. Ayagii markay soo dhammeeyeen waxyaabihii kale, Jumaykaankii ay waddanka ka saareen, waddankii bay ka saareen. Gaangistirada waddanku waa annaka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuwa wax soo geliya, hubka iibiya waa annaka, waa Soomaali. Soomaalidii marka ayagii baa isku dhacay. Soomaalidii iminka waxaanu haynaa markii malaa iminka 6 bilood ka horta waxaanu maraynay 64 inamood oo Soomaaliyeed, 64 inanoo Soomaaliyeed kaleed baa dilay. Soomaalidii ayaa gamta isu joogsatay. Soomaali Soomaali buu dilaya. Waxay ka bilaabantay, moogtihiin, waxay ka bilaabantay cajiibeed tuulo yaroo fog oo israadeen yaa laydinku arkin da idinka meelaan wax yani dhacdhacayo siga xashiix cabaya. Way fogaadeen, meel bay tageen. Inan Soomaaliyeed hablaheennana, subxaan Allah, inan Soomaaliyeed oo rag Jumaykaanu ay wataan, Jumaykaan baa wata inantii Soomaaliyeed, ayaa markii la cabbay ayay inantii taataabteen, way maagmaageen, way riixriixeen. Gruubkan inanta wata Soomaali inamana way ku jiraan, hablo Soomaaliyeedna way ku jiraan. Waayo Jumaykaanka iyo dadka maarata ajaanibka hablaha Soomaliya wax ku hablaha Soomaaliyeed waa number one. Hablaha Soomaaliyeed, subxaana Allah, hablihina caynka noqdeen. Ilaahay subxana wa tacala inoo soo hadeeye. Jumaykaankii inan kaloo halkaa taaganoo Soomaaliya isagona gruub kaloo Soomaaliyeed la socday ayaa dhiiggi dhaqaaqay. Wuxuu arkay inanta Soomaaliyeed caynkaa loo gelayo. Kii Jumaykaanka ahaayee inantaa riixriixaye farafaraynayay ayuu soo feedhay. Ninkii Jumaykaanka muu hadale, waa la kiciyey, qoladiisii baa is urursatay. Mid Soomaaliyeedoo ku jira ayuu soo diray. Kiina nacasnimadiisa baastoorad bula sob halkaasuu ka dhuftay inankii Soomaaliyeed. Inanka hadlayana waxaa la waa Bono Maxamed, waa inan gabayaayo asagoo Oromo ah oo nala shaqeeyo, asagoo runtii waxaan u khushuucay. Waxaanu jecel lahay inay idinkuna nagu caawisaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqa jaariya in oo noo caawisaan. Sheekh waxaa imanaya, Sheekh Cali oo halkan inoo fadhiyo, dee sheekhii magaalada ah, insha Allah isagana kusoo dhaweyneynaa.